Ku dadaali doonaa intaan nii soo dhigo cunto easy oo simple ah, shaqo badan ahayn, oona de natural oo de meel kasta laga heli karo. Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkan waxaan nii duubayaa what I eat in a day, waxaan cuno maalintii saan isku caateeyo. Gymkana waan teganaa de, insha Allah. Waxaan rajeynaya inta ka faaidaysatiin. Anu badanka wallahi way igu adagtahay intaan nii duubo what I eat in a day, waayo waxaan sameeyaa intermittent fasting. Intermittent fastingkana waxa weeyaan dee soomka maalinta dhexdiisa waan soo koobaa inta waqtiga maalintii cunteeyo. Haddii aad maqlasiin xaggan TV la daawanaya, wiilkaygaa daawanaya. So insha Allah waan ku dadaalay intaan muuqaalkan aan ii dubo maanta. Waxaan rajeynaya inta ka faaidaysatiin. Muuqaalkan wuxuu ka duwan yahay muuqaalada kale. Waxaan track garanayaa calorieskeyga, inta calories aan maalintii cunayo. Xaggan ayaan nii soo dhigi doonaa videoga dhammaadkiisa insha Allah. Ta kalena waxaan ku dadaali doonaa intaan nii soo dhigo cunto easy oo simple ah oo dee shaqo badan ahayn, oona dee natural oo dee meel kasta laga heli karo. Okay. Anigu badanka markaan iscaateynaya ama hilibka iska ridayo, waxaan sameeya intermittent fasting course aniga lahaa. So waxaan soo koobaa waqtiga saacadood aan maalintii cunayo. Waxaan cunteeyaa maalintii 6 saacadood, markaas laba meal oo dee waaweyn ayaan cunaa iyo snack. Marka maanta waxaan cunteynaynaa 12-kii barkii duurnimo. Iminkaan qureecananaa. Adiyan subaxdii ayaan qureecda, laakiin saaka waan soo kaco, gaaji ma hayno, waan shaqaynay. Markaas waxaan ku bilaabanaa mealkeeni ugu horeeyay qureecdeena. Waxa weeyaan qureec culus ayay noqon doontaa, waad arki doontiin. Waxaan ku bilaabayaa smoothie. Smoothie waa simple ingredient. Waxaana isticmaalaa berrieska. Berrieska waxa weeyaan kuwan oo frozen ah, isagoo iyagoo caadina way fiican. Waa strawberryga, waxoo dhana berrieska way sokorta ku yar. Marka way wanaagsan tahay intaa kani aa cuntiin haddii aad hilibka iskadaysiin sokorta, waayo sokorta iska ilaalinanaa. Dietkeegana waxa haddaa macaan aa leedihid waa la socon kartaa, waayo anigu macaan ma lihi, laakiin waan iska ilaaliyaa. So kani baagii waxa weeyaan laba serving, laba cishood ayaan ka dhigaa. Markaas nusun baan ku shubay. Caadiyan waan miisaamaa cuntadeeda runtii, laakiin gaaja iminkay haysaa. Smoothiega sababtaan u sameynayaba gaaja ay haysaa. Waxaana ku darayaa xaggan bas i yar macaaneynaysaa muuskan oo soo xumaanaya oo barafka aan ku xirayay. Markaa nuskii nus umaan ku daray. Waxaana ku darayaa almond milk. Caanaha caadiga sokor badan ayuu leeyahay, laakiin almond milkka kani ee cupkii waa 30 calories. Markaas caanahana runtii dad badan baa sensitive ku ah, inflammation ayuu jirka u keenaa. Markaasana waan iska ilaaliyaa. Markaas aduu ilmaha xaggaa umaan ka dhigay, wax badan kuma darayo. Waa very simple smoothie, waa kaas. Ugu dambeynna waxaan ku daray chia seed. So chia seed waa kan. Chia seed qasab maaha, smoothiegaagu intanba wuu noqon karaa. Ana waxaan ku darayaa chia seed, waxaana ku darayaana protein powder. Kani ayaana isticmaalaa runtii. Protein powder qasab maaha intaa ku dartid. Anu sababtaan ugu darayo, mar hore aan soo iibsaday, mana doono intuu iga khasaaro. Gymkana waan tegayaa maanta. Markaa proteinka muruquu dhisaa, gaajadana dee uu gooyaa. Markaas qasab maaha, laakiin haddii ay haysan kani qasab maaha, intan ayaa kugu filan, waayo quraacdeena iminkaan sameynanaa ukun ayaan sameynanaa. Ukuntana laftigeyga waa protein badan. Saru sababtaan ugu darayo, ma doono intuu xumaado, iga khasaaro. Waxay haray 4 bilood, so waan iska dhameynay. Haddii aad kaniya heli kartiin walaalayaal, isticmaala. Waa creatine. Creatinku hormonally waxyaaba badan ayay u fiican tahay. Qasab maaha, okay? Labadan waa option haddii aad heli kartiin. Creatinku wallahi waxyaaba badan ayay wanaagsan tahay, especially haddii aad jimicsanaysid oo dee gymka aad tegaysid. Hormoneskana way u fiican tahay hablaha, maskaxday kuu dejinaysaa, jirkaaga functionka jirkaaga oo dhan buu u fiican yahay, muruquu kuu dhisayaa, sidaa u fikiraysid. Nacam, waxyaabo badan in yaroo depression xitaa haddaa iska dareemaysid, creatinku way wanaagsan tahay. Creatinku wax weeyaan hormone jirkeenu Naturally uu sameeyo. So waa kaas creatinku oo wax walahay u fiican, in yar walwal hadaa iska dareemtiin uu wanaagsan yahay iyo waxyaabo badan oo kale. Anigu gymkan oo isticmaalaa iyo walahi energyga iyo maskaxda saa u fikiraysid waxyaabo badan. Marka haddaa heli kartid, soo iibso. So chia seedka waa omega 3, inflammationka jirka, waa fiber, waxyaabo badan. So smoothiegeyga waaba intaas. Intan ayaan isku ridqi, waan iisoo noqon. Okay, waa kan smoothiegeeni, waa mid jaamud ah, so uu yar hayna intaan cuntadani diyaarinayo. Adiyaan runtii xaggan umaan ku dayaa, xaggan umaan ka cabaa, laakiin imika videoga nii duubaya ayaan doonaa intan yar qurux badneeyaba, laakiin waxaan tusinaa siduu dee jaamud u yahay. It's really nice. Kani laftigiisa wallaahi runtii qureec noqon kara. Laba goorba maalintii cunto cunaa, so waxaan labo ayaan israaciyaa subaxdii ama qureecdeedaan ka dhigaa quraac culus. Okay, waa kan qureecdeedii. Malaaqad baan ku cuni karaa. Waa kani, waa jaamu jaamu jaamud. So waa kan qureecdeedii. Waxaan iminka gelinayay appkaygaan gelinay. Appkaygana wuxuu ii sheegay inta protein ku jira, inta calories oo ku jira. Waxaan u maleeyaa 300 oo calories, wax ka badan ma ahaado, 200 bay noqon kartaa. So yes, kani ayaan ku qureecan yar ayaan shaqeynay. Markaana waxaan isla sameynaa qureecdii caadiga. Waxaan iga ilooba intaan aan ila wadaago supplementkan qaadanayo maanta. Supplementkaygu badanka walaahi way isbedilaan, kuwan ku noqnoqda ayaan inii sheegay. Ta kalena guys, supplementku cuntada kuma bedelayo. Supplementku bas waxa jirkaaga ka maqan umuu ku buuxini, laakiin nafaqada cuntada laga helaa. So ka ugu horeeya, ugu muhiimsan in my opinion, haddii aad tid qof madow ah, haddii aad dibadaha joogtid, xitaa adigoo Africa joogta, dad badan ayaa deficient ah, waa D3. D3 gan qaatana waa kani, taswiirka qaata, Amazon ayaa ka heli kartiin. Waa liquid. Markuu liquid saa u yahay, jirku si fiican ayuu qaataa. So kani ayaan qaadani. Waxaana maanta, qasab maaha maalin kasta ma qaata, laakiin maanta kani ayaan qaadanayaa. Waa ashwagandha. Ashwagandha waxa weeyaan geed weeyaan, adaptogen ayaa lagu yaqaanaa. Badanka wuxuu wanaagsan yahay focuska iyona haddii aad leedihiid in yaroo palpitation ama dee walwal ma oranayo, anxiety, hyperventilation. So maalimahan waan iska dareemaa, especially maanta waxaan kusoo kacay dee palpitation, wadnaha dhugdhugdhugdhug. Taana waxay ka iman kartaa daal, waxay ka iman kartaa hurdo la-aan, waxyaabo badan bay ka iman kartaa. Markaas ashwagandha maanta waan qaadanayaa, wuu dejiyaa, focusna way keenaa, hurdo ima keeno. Waxaana qaataa maalimahan supplementkan, uu fiican yahay. Kan waa multivitamin, waa laga fiican yahay, laakiin kana waa brand fiican. Marka waa multivitamin, wixii oo dhan oo dee wixii oo dhan vitaminadii oo dhan ayaa ku jira. Iyo kani si fiican uma qaato runtii, laakiin waa biotin. Biotinna timaha daadanaya, cidyaha, waxa ay wanaagsan tahay. Anigu waxaa jira waxa la yihahda postpartum hair loss, ilmaha markaa dhashid kadib timuhu way kaa daataan. Iminka way iga soo yaraatay, laakiin kani waxaan filaya intay aad iyo aad ii caawisay. Laakiin haddana de waqti imkinanteedu sanad iyo 2 bilood ayay tahay, markaas wuu kaa yaraanaya markaas. Laakiin biotinkan waxaan usoo iibsaday timaha iga daadanaya. So kana saddex intan baan qaadanaya maanta. Saddexdan horta waan ku dadaalaa maalin kasta intaan qaato. Kana waa maanta un. Mid kalaan qaatana waxa weyaan magnesium. Magnesiumka habeenkan qaata intaan seexan ka hor. Magnesiumka waxyaaba badan ugu fiican yahay jirkaaga, lafaha, wuxuuna u fiican yahay hurdada. Marka habeen sariirteeda aan dhigaa, habeen kasta intaan seexan ayaan qaataa. So yes, tanna intaan iga iloobin, biyihiina iloobina. So maalintii waxaan ku dadaalaa laba caynkan intaan dhameeyo. Gymka markaan tago xabad ayaan dhameeyaa, laakiin intaan gymka ka hor tegin xabad ayaan ku dadaali. Habeenkiina waan yarayaa, waayo haddii kale hurdadaan ka kiciyo, kaniifkaan tegi. Markaas waan iska yarayaa biyaha badan habeenkii, laakiin biyihiinana a iloobina. So yes, waa kaas.
Walaalayaal, waxaan tusayaa quraacdeedii. Waa tan. Xaggan waxaan laba ukun, tortilla iyo strawberries. Tortillagan, tortillaga ma xumo laftigeyga, laakiin kani waa mid aan Costco kusoo iibsado wanaagsan. Only 90 calories xabadii. Tortilla waa mid iska weyna. Waxaana iibsaday kale kiloga, waan haystaa ka. Sokorna kani sokor muleeyahay horta, zero sugar. So waa kan labelka markasta iska akhriya, waayo badankooga sokor ayay ku daraan. Zero sugar. Markaas kani intan ayaa ku qureecani iyo smoothiegaygii aragtaan, labadaas wayaanba qureecdeedii. And then cashadaan sameynay. Maanta gymka waxaan tegayaa 5ta ilmaa 6da. Cadiyaan subaxdii ayaan tagaa. Koley markaan kasoo noqdo gaaja ay qaban doontaa, markaas popcorn ayaan cunay, salool waan intusii doonaa markaas. Laakiin intaan gymka tegin ayaan qadeeni, waayo imika saacaddu waa 1:30. Cadiyaan 5ta iyo aduu 6da wax ka dambeeya ma cunteeyo. Gymna waan leeyahay 5ta wayaan classkeyga. Markaas intaan tegin gymka saacad ka hor, adunka 1:30, 2:30 ayaan casheeni. And yes, 2:30 ama 3da ayaan casheeni. Xaggaas ayaan kusoo gabeynayaa. Ani waxaa igu adag walahi runtii biyahayga intaan cabo. Markaas biyahaygaan ku dadaalaa. Waxaana hadee biyahana waxaa ku macaaneyn kartaa strawberries baa ku ridi kartaa, liin dhanaan. Ku dadaala biyihiina, walahi big difference, isbedel badan ayaan dareemay intaan biyo badan biyahayga badsaday. Markaas waa kaas walaalayaal, intaan cunteynay dee waa inoo cashada insha Allah. Okay, walaalayaal, iminka waxaan sameynayaa cashadeedii. Xaggan duqad yar ayaan shiilayaa. Waxaa ka wanaagsan duqadda hilibka, waxaa ka wanaagsan digaaga, laakiin waan waayey, digaag ma haysano maanta. Marka horta barafkii ayaan ka riday. Marka waxaan sameynayaa Asian noodles. Marka basal yar ayaan xaggan jarjaray. Noodleskan hadda noodleska iska ilaaliya. Kani wallaahi maalin dhaweed ayaan helay, uu wanaagsan yahay. Packagekana oo dhan waxaa ku dhex jira 120 calories. Markaas waxaa laga sameeyey daqiiq maaha, waxaa laga sameeyey bean thread. Marka waxa weeyaan adigu haricot. Anyways, waa mid fiican, waa adagta inta la helo, laakiin kani ayaa maanta doonaya indha yar cunto. Xaggan waxaa ku dhex jira imse servings? One, two, three, four, five, six, seven, eight, sideed servings. Markaa sideed goor ayaa cuni kartaa baasadan. Markaa waxaan ka dhigi doonaa 4 cishood, nus odagayga, nusna aniga. So it's really nice. Baalkan oo dhan hadda waxaa ku dhex jira 120, so it's really good. Basalna waan jarjaray. Saucekeygana waa very simple. Kani shalay baan kasoo iibsaday Costco. Waxa weeyaan zero calories, waxa weeyaan barbaroni oo waa macaan. So kani ayaan ku dari doonaa iyo soosas badan waa baanta. Kani waa in yaroo tomato saacaan ku darayaa. Kani waa sharaabkan cabayay. Kani waxa weeyaan hot sauce. Cuntada indha yartu badanka waa soosas diyaara. Kani waa teriyaki sauce. Markaas kolley waxaan isticmaalay afar malaaqadood, 20 calories ayaa malaaqadiiba ku jirta. Kana waa soya sauce. Kolleyba waa laga fiican yahay kani cuntadan, laakiin maanta nafteedu cunto indha yar ayay rabtay. Intaan suuqa kasoo iibsan lahaa dee waa kan dee. Waxaan xaggan haystaa sesame oil, xaggana waxaan ku haystaa oyster sauce oo isna calories ku fiican yahay. Haddaan eego, waa 25 calories. Mar kasta iska eega calorieska insha Allah. So waxaan ayaan isku laaqi and waan itusi doonaa suu soo baxo. Guys, waxaa iga daatay teriyaki saucekii. Marka waxa maha biyaan ku shubay and then that's it. Saucekeyga intaa buu ku dhan yahayba. Xawaashna waan ku biirin karaa, like frozen vegetables iyo waxaas. Actually, you know what, aan ku daro. Okay, xawaashkan ayaan ku daray, frozen vegetableskan. The best, the best, the best, the best. Waxaa lagu kariyey dhuxul, so udgoon. Waa kan. In yar ayaan suginta baraf ka dhaco. Noodleskana waxay iga baahan tahay 3 miro wax ka badnayn, because daqiiq maaha, waa maxay waxaan wax weeyaan haricot oo kale, I don't know, waa bean. Anyways, bean thread.
So anyways, waxaan oo dhan baan isku geen, waan itusi doonaa. Okay. Hello, hello, hello. Cashadii ayaan niyar tusayaa. Cuntadii maanta cunto badan ayaan kariyey. So waxaan rajeynayaa haddii aad weli daawanaysin, like intay ku dhufatiin, okay? Commentka waxaan lahaa, haddii aad weli ay daawanaysin, like ay iga ilowina. Waxaan tusayaa cashadeedii, waa tan. Waan wala xisaabiyey, wax kasta waan miisaamay. And yes, baastadan macaan. Baasta saa aragteen, caloriesku waa eight servings. Xabadii baastana intan ay ku noqonaysaa markaad karisid. And it's so good, guys, so so good. Salaad yar waxaan ku yar darayaa sesame, so sesame yar. And then xaggan waxa weeyaan sooskan aan cuntada ku macaanaysa markaste. Costco ayaa ka heleysaa, waa Caesar sauce, garlic ton ayaa ku jira. Caloriesku laakiin uu badan yahay, markaas in yar uma ku darayaa, wax badan maaha. That's it. Waa kaas cashadeedii. Imika saacaddu waa misadii? Waa saddexdii barkii. Imika cunteeni shantana gymkan tegaya. Markaa saacad ayaan caloosheeda siin intaan dee cuntada si fiican u qaadato. Markaas gymkan kasoo noqdana popcornkeygan itusi. Vlogna waan soo xiri. Waxaan nii sheegay inta calorie aan cunay maalintoo dhan, laakiin maanta cunto badan ayaan karinayay. Saas caadiyaan maaha, caadiyaan waa very simple, laakiin muuqaal ayaan ii duubay. Markaas waan yar dadaalay maanta. So waa kaas iminka. Bismillah. Sug horta, maan isla dhadhaminaaba. Cunto indho yar, cuntada indho yarta badanka waa calories miiran. Perfect. Waa inoo hadhow. Walaalayaal, iminka waxaan isku diyaarinaya intaan gymka tago. Intaan bixin ayaan doon intaan tuso saan cuntada u miisaamo oo calorieska u gasho telefoonkeyga. Waxaan ku dhameynayaa calorieskeyga maanta popcorn. Saloolku laftigiisu ma xumaada, hilibka doonaysid iska ridid. Actually wuu wanaagsan yahay, waayo waa ku dabiraysaa, waa volume, calories badana male. Bas markaad iibsanaysid un iska ilaaliya haddaad sokor lagu darayo waxaas. Kani xaggan laba eega, sokor maba le. Very good brand, aad iyo aad ayaan u jecel yahay. Waana kani waxa weyaan jalapeno, waa basbaas. Markaas so waa kan mashiinka ayaan isticmaalaa cuntadan ku miisaamo. So waan shidi horta, waxaa miisaami boolka laftigiisa. So zero weyaan. Iminkana waxaan ku shubay popcornka inta ku haray. Kamaraaga intan iisoo qaadaa, waa 46, waan itusi, waa aad arkaysiin, waxa weyaan 46 gram. Markaas waxaan gelinay appka, actually scanka wuu soo baxayaa, wuuba ku jiraa baalkooga. Aad u eeg, waa lix cups. Kani waa 50 grams, waa 260. Markaas 260 calories waan iska oran karnaa. Waa xaggan eeg, 50 gram, kana waa 46 grams, so way isku dhow yihiin. So kani ayaan gelini and then bar eegana haddaan gaaray calorieskayga maanta. Kii walaalayaal, so intan calorieska waa aragteen, waxa weeyaan 250 wax u dhow. Xaggan screenshotkan soo dhigayaa. Marka appka wala gashay, maanta waxaan cunay aduu 1200 oo calories wax gaaraya. Caadiyan maalin kasta waa 1100 calories, laakiin waa iska caadi, waayo waxaan tegayaa gymka. Gymkana dee kolleyba gaaja ay ku qaban doonta. So kani waxaan cuni doonaa markaan gymka kasoo noqdo. Gymkana aan tago, walaalayaal, waa gym hablaha loogu talagalay, kaas waxba nima duubi karo. Se laakiin yeah, I don't think intaan wax nii duubi karo. Waan isku eegay intaan kameraaga anigu, I don't think so actually, never mind. Laakiin gymkaan tegaya maanta. Xaggan ayaan kusoo koobay muuqaalka. Kolleyba markaad gymka tegaysid, calorieska in yar baa la biirsadaa, laakiin anu maalin kaste ma tiriyo calorieska. Bas maanta ininkumaa nii tarinaya sidaad u aragtiin sidaan dee hilibka isaga ridayo. Inta ugu horeysa way wanaagsan tahay intaad la socotid, waayo dad badan ayaa yirahda cunto badan ma cuno, laakiin waxaa dhici kara bariiskan, koobka bariiska calories badan intuu leeyahay. Markaas anigu sanado badan ayaan tirinayay, iminka bas waan garanaya waxa calories badan leeyahay, waxa lahayn. Sababtaan u tirinba waa taasi, laakiin videogan umaan nii tirinayay. Waxaana cabaana sharaabkan aad u jecel yahay, waa Zevia, waa bilaa sonkor, iska macaan yahay, iska wanaagsan yahay. Haddii gaajo yarna ay qabato, wax protein le ayaan cunaa, hadday tahay yaawuur ama waxaynkaasa.
Laakiin caadiyan subaxdii ayaan gymka tagaa, 5ta kadib ma dhaafo. Laakiin maanta inay wiilkayga ayaan wax la sameynayay, markaas gurigaan fadhiyay, markaa gymka subaxdii ma tegi kareen. So iminkaan tagaya, gaajona way qaban doontaa. So weligaa seexan adigoo gaajo ku hayso, waayo jirkaaga stress ayay u keenaysaa, hilibkuna markaa kaama dhacayo. Guys, imika gymkaan teganaa. Habeenkii waan necib yahay intaan tago gymka, waayo waan daalan yahayba, waama daalan yahayba, but waan ogyahay markaan xaggaa tago energy waan dareemi doonaa, caawana si fiican ayaan u seexani. Sababtaan isku qasbay waa taasid. Laakiin walaahi subaxdii ayay wanaagsan tahay gymku, first thing in the morning. Inantayda markaan daycare geeyo, intaan guriga kusoo noqon ayaan gymka soo maraa, saacad gym ah. Laakiin waan isku qasbayaa. Iminka waxay noqonaysaa, alxamdulilah, 3 toddobaad intaan gymka tago. Labadii toddobaad igu horeysay inan ayaan qabsado oo itusisay dee mashiinada loo isticmaalo. Kulley waan iska yaqaanaa, laakiin haddana way fiican tahay qof professional, qof u leh khibrad waxaas, intuu ku tuso sida proper way, sida fiican ee wanaagsan ee dee loo jimicsado. Laakiin iminka adu toddobaadkan iyo toddobaadkana soo dhaafayba waxaan sameeyaa classes ayaan ka qayb galaa. So group class ayaan sameeyaa. Maantana waxa weeyaan groupka waxa weeyaan kickboxing. Marka kickboxing ayaan sameynaynaa, insha Allah. Kickboxingka aad iyo aad ayaan u jecel yahay. Markaas yes, xaggan ayaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal, vlogga. Haddana haddii ay kugu adag tahay horta cuntada caafimaadka la cunayo, yoona hadday kugu adag tahay gymka, waxaas tartiib, wax kasta tartiib. Markii laatum ays odhan oo waxay nasteex sameynaysan sameyni. Aniguba aayar ayaan u bilaabay. Ku bilaab horta cuntadaada intaa fiicnaysid, detoxna samee. Detox walaa aad iyo aad u wanaagsan yahay, waa jirkaagu nadiifinayaa, wuxuuna ku ilowsiinayaa dabeecadaadii xumeed ee dee cuntada saqajaanka ee waxaas. Saqajaanka ee waxaas buu jirkaagu nacam iloobi adaa detox sameeyey. Sidaan u detox ayaan sameeyey. And yes, insha Allah, walaalayaal, waxaan rajaynaya inta ka faa'iidaysateen muuqaalada caynkan oo kale. Way adag yihiin intaan duubo wallahi, because waa intaan mar kastaba xasuusta intaan kamaraaga qaado. So haddii aad ka hesheen, haddana like iyo subscribe ka iga iloobina. Waan isku dadaalinaa inta at least bishii laba goor, saddex goor aanay soo dhigo. Insha Allah, love you guys. Waa inoo madhow. Maca salaama.